Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee hore noola socday iyo dhammaan walaalaha cusub ee hadda nagu soo biiri doono. Jasaakumullahu khayran, waqtigiina Allah idinka jasa iyo abaalmariyo, kheyrna Allah idinku abaalmariyo biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga, intaan u gudagelin barnaamijkeena, aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam si aan ajar ku wada qaadano. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Dhammaan waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Qof walbeentana Ilaahay waxaa uga baryayaa dhammaanteena muraadkeena oo macsi lahayn Ilaahay meel dhow inuu naga siiyo, gafkeena iyo geerideena uu Ilaahaysa kulminin. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allah kulmiyo. Arladaan ka duceyneynaa ee samada Allah ka aqbalo biidni raxmaan. Waa barnaamijkeenii iyo qisaska laga arkay xuska Ilaahay, fawaa'ida iyo feedbackada ay soo celiyeen dhammaan ahlu dikriga. Insha Allah waxaan rajeynayaa fiideoga sida uu noogu qurux badnaado inaad like-ta saarto una sii sheergarayso qof, laba qof, saddex, inta aad awooddo ood kheyrka la jeceshahay biidni raxmaan. Subscribe-kana ku xiro channelka suu kobac iyo kor u kac u sameeya biidni raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, aanu gudagalno qisaskeena. Qisadeena ugu horeysa maanta waxay ka hadlaysaa istikfaarta, waxaana ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay: waxaan la galay nafteydii soonkii hore shuruud iyo waxaan la galay, ayay dhahday, inaan ku tabantaabiyo inay joogtayso istikfaarta. Waxay dhahday maalintii maalmaha qaar ee kamid a maalmaha soon waxaan akhrin jiray ilaa 6000 oo mar inaan istikfaarsada ayaan sameyn jiray, ayay dhahday. Waa wax yacni oo aan dhicin inta badan inuu qof 6000 oo mar istikfaarsado, balse ani waqtigeyga oo dhan waxaan u hur, ayay dhahday, saan u istikfaarsan lahay. Markaan sii seexanayo ilaa marka aan intaan jiifa ma ogaye, markaan hurdada saas ooga soo kacaba horaan ka bilaabayay waana ku seexanaya, ayay dhahday. 6000 oo istikfaara marka aan sameeyey, waxyaabo fara badan oo cajaa'ib ayaa yacni ii hirgalay, ayay dhahday. Waxaa ka mid a waxyaabaha ii hirgalay, ayay dhahday, in guurka oo iga soo daahay Ilaahay guur kheyr qaba i siiyey, guur hanti oo aniga aan leeyahay aan ku helay. Waxa ay dhahday dadkii oo dhanna inay ugu sheegayaan wejigayga in iftiin iyo nuur iyo cadaan iyo qurux fara badan yacni wejigayga uu soo koray. Qof walbana uu leeyahay: maxaad samaysay, maxay tahay isbedelka? Balse aniga ma dhihin, ayay dhahday, yacni istikfaarta wejigayga nuurisay uma sheegin dadka, laakiin aniga waan fahmayaa, ayay dhahday, sababtoo ah markaan istikfaarta bilaabay keliya unbaa la yiri wejigaaga wuu qurux badnaaday, wuu nuur badnaaday. Alxamdulilah, waxay dhahday, maal fara badan ayuu Ilaahay igu arsaaqay, zawj i jecel, i koolkooliyo, i wanaajiye, intii xad bini aadan oo qof wanaajin karo ayaan helay, alxamdulilah. Riyooyin kale oo fara badan waa leeyahay, insha Allah mar dhowna way iisoo dhowdahay, ayay dhahday, rajooyinkeeda. Ilaahayna waxaan baryayaa, ay dhahday, dhammaanteena inuu naga mid dhigo ahlul mustakfiriin, uu dunuubteenana Ilaahay dhaafo, arrimaheenana Ilaahay fududeeyo. Adinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa, ay dhahday, qisadana usoo qoray inay idiin noqoto dhiirigelin insha Allah oo aad ka faa'iidaysataan istikfaarta. Labaad ee maanta waxaa ka sheekeynayso waa gabar. Waxa ayna leedahay: qisadeyda aan ka arkay istikfaarta. Waan istikfaarsan jiray, ayay dhahday, in muddo eh, waxaana niyadeydu ahayd in Ilaahay iigu sahlo guur kheyr qabo, balse waxyaabo kaleento oo fara badan oo aniga aan yacni ugu talagelin ayaa Ilaahay noogu hagaajiyey, ay dhahday, istikfaarta liajligeeda. Waxay tiri: hooyaday iyo aabahay waxaa dhex yaalay mashaakil, mashaakilkii waa xalismay, alxamdulilah. Waxay dhahday walaalkay barnaamijyo ayuu lahaa, Ilaahay wuu u saqiro oo wuu ku guuleystay. Aabahay xanuuno ayuu lahaa, xanuunadii ayuu uga caafimaaday, ayay dhahday. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay guurkii, waxaan kalento oon ku helay, ayay dhahday, irsaaqad kale oo fara badan. Waxay dhahday Ilaahay ayaa mahad iskale igu hadeeyey inaan istikfaarsado, alxamdulilah. Adinka ayaana sabab u ahaa, ayay dhahday, sababtoo ah waxay dhahday haddaanan arki lahayn janalo wanaagsan oo nagu dhiirigeliyo istikfaarta iyo dhammaan xuska Ilaahay ma aanan bilaabeen, ayay dhahday, oo ma aan xasuusnaan lahayn. Saddexaad ee maanta ka hadlaysa istikfaarta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay yacni waxay ka arkay istikfaarta cajaa'ibteeda aad iyo aad ayay u fara badan tahay, haddaan idiin soo koobo, ayay dhahday. Nafsi ahaan ayaan u degay, dadkii oo dhan ayaa i jeclaaday. Qof wax ma ugu baahdo ama uguma baahdo bini-aadanka, haddii wax arrin iga soo gasho hore ayay iga fuliyaan, ayagoo weliba aad iigu khidmeynaya, aad ii ixtiraamaya, ayay dhahday. Saqiir iyo kabiir dadkii oo dhan ayaa Ilaahay i jeclaysiiyey. Waan la yaaba, ayay dhahday, sida yacni adduunyada dhan hoosteeda u imaatay. Intaas inka badan waan kala kulmay, ayay dhahday istikfaarta. Ilaahay ayaana mahad oo dhan u sugnaatay, alxamdulilah. Marka aad istikfaarta la imaanayso maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay kow in aad qalbigaaga soo xaadiriso.
Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay in aad dareento kelmadda aad leedahay iyo macnaha ay ku fadhiso, in aad dareento in kelmadani kor loo qaadayo ee carshuraxmaan tegayso. Marka waa inaad si wanaagsan, goob wanaagsan aad ku tiraahdaa iyo qalbadaada oo xaadir ah ayaa lagaaga baahan yahay marka aad istikfaarsanayso. Istikfaarta dheeldheel iyo dhayal ma aha, waa Ilaahay uu noo sameynayo, weliba asaga oo noogu ballanqaaday Qur-aanka, noogu sheegay ballanqaadkaas oona leh: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Xigta ee istikfaarta waxa ay leedahay gabadhani: Istikfaarta waxaan bilaabay Ramadaankii anigoo weliba arrin aada iyo aada u culus ay haysato, oona yacni arrinteyda aad yacni xalkeeda u adkaay. Istikfaartii ayaan bilaabay, alxamdulilah. Markii aan waday muddana istikfaartii Ilaahay wuu ii xaliyey arrinteydii, weliba arrin aad iyo aad u adagoo mustaxiil ah inay xalsanta ayay ahayd. Yacni istikfaarta markaan ku daray jadwalkeyga Ramadaanka, markaan ka mid dhigay istikfaarta, alxamdulilah, arrintii way ii saqirmatay, weliba si fudud oo sahlan oo aanan malaysanaynin ayuu Ilaahay iigu sahlay. Qisadeena kalena maanta waxa ay leedahay ee laga arkay istikfaarta, Quraan akhrinta iyo xooqalada. Waxay leedahay: Waxaan kugu bishaareynayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markii aan joogteeyey akhrinta Qur-aanka maalin kasto, istikfaar iyo xooqalo markaan la imaaday bishii Ramadaan, nolosheyda oo dhan waa isbedeshay. Awal waxaan lahaa, ay dhahday, laab cariiri, walwal, hurdayari, raaxadii iyo deganaantii nafteeda oo iga tagtay. Alxamdulilah, waxay dhahday, waxaan ahaa yacni waxa ugu yar ugu batiisan oo nolosha yacni qof uu ka walwalin ayaan ka walwali jiray, wax yar oo laidhaho ayaan ka xanaaqi jiray, aad ayayna wararka iyo kelmadaha laidhaho ii saameyn jireen, ayay dhahday. Balse hadda, waxay dhahday, waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn. Yacni markii aan taraawiixda dhammeey maalmeedkayga guto, waxaan seexan jiray, ayay dhahday, anigoo aad iyo aad u faraxsan. Waxaan hadda yacni inaan caalamka oo dhan aan u sheegay ayay rabtaa inaan ku raaxaystay oon u bogay u dhowaanta Ilaahay, alxamdulilah. Haddana waxaan sugayaa, ay dhahday, arrimo kaleento, insha Allah. Waxaan rajeynayaa Rabbigeyga inuu iigu bishaareeyo ayagana sida ugu wanaagsan oo ugu yacni ugu kheyrka badan inuu Ilaahay iwaafajiyo uuna igu guuleeya, ayay dhahday. Adinkana waxaa idinku tirtirgelinayaa oon idinku waaninayaa inaad u dhawaataan xuska Ilaahay, weliba adinka oo la imaanayo yaqiin aad iyo aad u weyn biidni Raxmaan. Istikfaarta iyo xooqalada iyona Qur-aan akhrisaan maalin kastintana ka faa'iideysta, waa fursa cadiima oo arrimihiina idinkugu hirgeli karaan, ayay dhahday. Qisadeena ugu dambeysa maanta oon jeclaystay inaan kusoo gabagabeeyo waxay leedahay gabadhani: Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leenahay. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale, mahadoo dhan u sugnaatay, kamaa yanbaqii lijalaali wajhi walicadiimi suldaane. Waxay dhahday: Aniga waxaan u baahnaa lacag, aniga canugeyga, soojkeyga xaalad ayuu isaga sugnaa oo wax ma u haynin qarashaad ah. Aad ayaan u istikfaarsaday, Ilaahay ayaana baryay, alxamdulilah. Waxay dhahday, hooyadii ayaaba galabtii isoo wacday ayadoo isiisay lacagtii iyo cadadkii aan u baahnaa. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh, alxamdulilaahi daa'iman wa abadan, ayay leedahay. Qaaliga halkaas ayaan jeclaystay maanta inaan qisaskeenii laga arkay xuska Ilaahay, weliba istikfaarta khaasatan, iyo qisooyin kaleento oo xooqalada iyo Qur-aan akhrinta aan kusoo qaadanay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen una sii sheergareyn doontaan inta aad khayrka la jeceshihiin. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu toobatan nasuuxatan qabla almowt uuna siiyo, inuu Ilaahay nagu arsaaqo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي waxaan weydiisanaynaa in waalidiinteena u naxariisto sidii anagoo yareen noogu naxariisteen oo kaleento, dunuubtooda inuu dhaafay Ilaahay. Intii nool cimri iyo caafimaad barakale Allah noo siiyo, waalidiinta intii dhimatayna naxariista iyo janno Allah siiyo. Dhammaanteena Ilaahay hanugu kulmiyey Jannatul Fardowsul Aclaa, rasuulka maciise Allah naga dhigo, xoodka Nebiga kuwii ka wada caba Allah naga yeelo. Allaahuma aamiin. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allah kulmiyo. Arladan ka duceynay samada Allah ka aqbalo. Walaalaheena qaaliga ah, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kurbadeena inuu farxad noogu bedelo, culeyskana fudeed noogu bedelo, meel kastentoon ka oomanahayna Allah noogu ontiro. Allaahuma aamiin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inaan video halkaas kusoo gabagabeeyo. Wixii ra'yi xagga commentiga igu soo qora. Jasaakum Allahu khayran ayaan idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.